Halkan fadhiya oo inala jooga madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin, xurmada dadkiisu u hayaan oo dabada ku haysa inuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda, doorasho qabtay, laga helay si wanaagsan oo sharaf leh oo aan reer Somaliland ilaa weyn u wareejiyey, maantana uu u fadhiyo guulaha qarankiisa, isagoo oo garanaya halkuu maalintii ka qaaday iyo halka uu dhigay iyo halka ay maanta joogto. Waxaan doonayaa aniga oo shacabka reer Hargeysa oo dhan matalaya inaan soo dhoweeyo oo idina ila soo dhoweysaan madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin inuu kelmad yidhaahdo inta aanu madaxweynaha qaranku jeedin khudbadda qaranka. Madaxweyne, soo dhowew.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, maalintan oo ah 33 guuradii la soo noqoshada xorriyadda ummadda reer Somaliland. Waddo dheer baa loo soo maray inaan halkanaan maanta taagannahay. Si hawl yar laguma iman. Dhallinyaradan dhalan waa laga yaabaa inay wax kastaba inay fiicnaayeen u haystaan, laakiin waddo dheer baa la soo maray. Anuu wax khudbadda madaxweynaha idin akhriyi, laakiin in yar oo dardaarana baan odhanayaa. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii qabyaalada ahayd xadhkahay goosatay. Qabyaalad iyo dowladnimona meel ma wada degaan. Bahashaa ha la yska daayo. Xisbinimo ha lagu tartamo. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa xisbiyada qaranka iyo ururaba, ha ku tartamina qabyaalad, xisbinimo ku tartama. Waxaa kalood iska ilaalisaan eradyo xanaf leh oo aad isku marisaan hawada oo dadkana dhegahooga wax u dhima, niyad dadkuna ay khaladaad kale u sii fahmaan oo tafsiir kale ay u qaataan. Taana waxaan idinkala talinayaa ololihiinna doorashada inaad ka daysaan, waayo waxaan urur xisbiyada loo bilaabay inaan kaga dabaalanno qabyaalad, laakiin iminka xagga sarey soo martay baashii qabyaaladda baa la isku faanayaa. Qabyaalad markay timaadana dowladnimadu way naaqusmaysaa. Dardaaran taasaan ka odhanayaa. Waxaan kaloo kula talinayaa madaxda hadda joogta iyo kuwa kale ee laga yaabo inay wakhti kala yimaadaanba inay ummadda ay u garsooraan, oo xil badan ma jiro oo dadka loo qaybiyey, waxa yara jira ay wada gaadho dadka, oo dadku una saluug halkaa ka muujiya. Waxaan rajaynayaa horumar, caafimaad, doorashada haddana inay nabad inoogu dhammaato, ka helana loo haneeyo, ka laga helina u haneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.